Walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ninkaas waxaa waaye dowladda Soomaaliya nin ka dhex muuqdo oo maaragtay ay jecel yihiin uu ahay, howlgalowna ku jiray qaranka uu wakiishay. Markaasoo howlgalka ku jira ayay waxaa ku dhacay weerar ay maaragtay nimankii cadowga ahay ay u geysteen. Marka nolol iyo geeri ilaa hadda 7 beri ou naga maqan yahay, nolol iyo geeriba midnaba kuma hayn.
Waa gartay. Marka haddii aad waraysateen bal askartii kale iyo saraakiishii kale oo waxaan indhayseen, maxaa laydinkugu sheegay markii ugu dambeysay? Xaggee buu ku sugnaa la yidhi?
Wallaahi niyow, meel uu raad ka dhigay annaka gacan kuma hayno. 7 beriyaan adkaysaynay, 7 beriyaan nolol iyo geeri midnaba kuma hayno, ilaa saacan waxaan hayno male. Marka waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya oo haddii bira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, taliyaha guutada Ibraahim Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsaynaa oo taliyaha xoogga ah waxaan ka codsaynaa, horta geeridu waa xaq waana la dhimahaa. Ananka rag badan oo haddii la yidhaha hilgamaaya oo dowladdu soo hilgamay oo dhintaan waan aasnay. Haddana wuxuu ku jira shaqada, shaqa dowluhu ku jiray oo qaranka u shaqayhayay. Hadduu dhintana geeridu xaq waa, laakiin ninkii waa dhinta, waa nool yahay, waa dhaawac. Saddexdaas haddii midnaba nala dhihi lahay waa fiicnaa laheed. Marka intaba waa weysana.
Waa gartay.
Marka waxaan codsaynaa in maaragtay ay dowladu waa sirdoonay leedahay, xod badanay keeni kartaa, inay maaragtay ay nagu garab siiso, ay xod fiican ay noo keento. Onanka ninka dowladana qaalow xaggeeda uu ku ahay, ununkana qabiilkiisiyaan nahay, xaggayna qaalow ka yahay.
Waa gartay. Marka idinku hadda ilaa iyo iminka ma raadiseenoo wax saraakiisha xoogga dalka iyo cid ma la xiriirteenoo ma isku daydeen inaad xog faahfaahsan aad ka heshaan?
Walaalow, meel walbaba gacanta waa u maarata teleefon waa u dirnay. Marka wax hadda dhimasha noo sheega waa weynay, wax dhaawac noo sheega waa weynay. Marka walaalow, nin halu ka maqantan ahaan gorofow gacanta gelshaa. Ananka wiilka haddou dhinto waa ka sabri lahaynay, haddou dhaawac yahana hadda kulley dhaawiciisaan ku ruugsa lahaynay, haddou nool yahane noloshiisaaba na anfacayso. Waa wax maaragta aan anunku aad iyo aad aan ugu farxi lahaynay. Marka niyow, intaasaana haysato dowladda. Marka eedaa eedow maaragta u shaqayhayay, eedaana gacan weyn, eedaana goobidayna iyo goobidda anuka tayna iyo goobidda dowladda waxaa weyn oo maaragta adag dowladda inay goobto ay maashu ay ku macda.
Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed haddii aad u sharaxdo taliya Shaah Macabe nin nuucee buu ahaa, adoo soo koobaya?
Wallaahi wuxuu ahaay nin qaranka jecel inuu u dhinto, inuu u shaqeeyana jecel, waxuu ka hagarsayana ma jirin. Ninkaas wuxuu ahaay nin cadaalada, nin wuxuu ahay qaranka mar kastaba qalbiga iyo qaluubta maaragtay uga taagan tahay. Nin wuxuu ahay dadkana ka hor muuqdo haddii bira cadaaladiisu ay badneeday. Marka waxa waaye goob dheexataa waa geliyey, dagaal dheexataana waa geliyey. Hadduu dagaalkaas ku dhintana waa qadir Rabbi oo wax walbaba ununku nololyo geeri waa la fishaa. Marka ninkaas waxaa waaye nin halgamaaya, saraakiisha dowladdana waa ka warhaysaa.
Waa mahadsantaha, aad iyo aad aa u mahadsantaha.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.